Mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda Somaliland oo ka mid yihiin agaasimaha guud ee madaxtooyada, badhasaabka gobolka Maroodijeex, maayirka caasimadda Hargeysa iyo guddoomiye ku-xigeenka guud ee shirkadda Kaabsan ayaa maanta kormeeray dhismaha hoyga lagu ururinayo taariikhda Somaliland oo la dhabeeyey qaybo ka mid ah lixda dabaq ee dhismahaasi ka kooban yahay. Cabdiwahaab Xaaji Cali Axmed, guddoomiye ku-xigeenka guud ee shirkadda Kaabsan, ayaa faahfaahin ka bixiyey madxafka halka uu marayo.
Shirkad ahaan Kaabsan, oo ah shirkadda servicekan bixisa, waxaanu halkan keennay in ku dhow 1000 mitir cube oo ah concrete oo diyaarsan. Haddii aan in yar ka warbixiyo shirkadda Kaabsan, waa shirkaddii ugu horreysay ee aynu ka samayno Somaliland ee la maalgashaday. Waa shirkad casriya oo inoo diyaarisa concrete-ka. Waxyaabihii inoo qabsoomay muddadii aanu shaqaynaynay waxaa ka mid ahaa: kow, maadaama qaran ahaan ay muhiim inoo tahay badqabka iyo fayadhowrka guryuhu, inaynu helno guryo taya leh oo la hubo, waxaanu samaynay laabab casriya oo lagu eego concrete-ka.
Waxaa iyaguna geestooda halkaasi ka hadlay agaasimaha guud ee madaxtooyada Somaliland Maxamed Cali Bile iyo maayirka caasimadda Hargeysa Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Solteeko.
Dhismahan oonu ka bilownay dhulkan aynu taagannahay muddo sanad ka hora, inuu maanta maraya dabaqii u dambeeyey oo la shubayo. Wax badan baa hadhsan oo waa structurekii waxa dhammaaday, waxaa hadhsan finishingkii iyo wixii oo dhan. Laakiin iyada laftigeedu waa milestone, ilan dadku marka uu mashruuc leeyahay kolba tallaabo ayuu qaadaa. Tallaabada koowaad maanta halkaasaynu ku xidhaynaa, wax yar yaro xaalxaala, kabacdi finishingkii baa bilaabmaya. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa ciidanka qaranka oo dhismahani waan anigu rumaysanahay, inkasta oo aanay fiicnaan in la isfaaniyaa, inuu yahay dhismaha magaalada ugu qurux badan noqon doono marka dhismahaasi dhammaado, kuna yaalla mawqica ugu habboon ee faras magaalaha.
Ahaantii farxad weyn bay noo tahay. Halkan boqcaddan laga dhisay waxay ahayd aqalka qura ee ay lahaayeen shacbiga Hargeysa oo ay wakhtigii horena gacanta ku dhisteen dhismihii ka dhisnaa ee khayriyada. Waxaa sharaf weyn oo ah markii madaxweynuhu soo jeediyey fikraddan ee ah museumkii qaranka in laga dhigo, inaannu tii shacbiga Hargeysa ugu deeqnay inuu dhulkaasi noqdo, iyadoo ahayd khayriyadii 26-kii Jun degmadii ahayd. Runtii waxaan mahad badan u jeedinayaa agaasimaha guud oo hawshan aad iskaga xilqaamay oo ka shaqaynayey, iyo ciidanka qaranka oo xooggoogii ku muujiyey inay museumkii qaranka iyagu ay dhisaan oo gacantooda ay ku dhisaan. Aad baa u mahadsantihin baan leeyahay.
Gabagabadii waxaa halkaasi ka hadlay muhiimadda uu leeyahay madxafku guddoomiyaha gobolka Maroodijeex Jaamac Xaaji Axmed Cabdi.
Runtii waa taariikh, dhismo ka mid ah dhismayaasha taariikhiga ah ee qaranku leeyahay oo maanta si casriya loo dhisayo oo dabaqii lixaad la shubayo oo runtii lagu kaydinayo taariikhdii qaranka. Waa wax Ilaahay loogu mahadnaqo. Waxaynu u mahadnaqaynaa madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo fikirkan iyo taladan iska lahaa, iyo dhammaan howlwadeennada ka qayb qaatay, injineerada iyo saraakiisha ciidanka qaranka, agaasimaha madaxtooyada, maayirka, shirkadda Kaabsan iyo dhammaan shaqaalaha iyo howlwadeennada ka qayb qaatay dhismahan.